Maayirka degmada Boorama iyo badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay soo bandhigeen lix gaadhi oo ka mid a waxqabadkii muddo xileedkooda. Gawaadhidani kala duwan ay ugu talagaleen shaqaale weynaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale shacbi weynaha kala duwan ee reer Boorama, kuwaasi oo wax lagaga qabanayo baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Ama maayirkii iyo xogayihii ugu horreeyey ee iibiya shan baabuur. Halkan bilaa baabuur beed, hal baabuur oo keliya ayaannu ku ogeyn, hal baabuur iyo xaajiyaddaasaa ka shaqaynaysa. Maanta waa iskarogadaa cusub, baabuurka hilibka, kawaanka, kaa maayirka, kaa xogayaha, cagaftaasi waa aad iyo aad bay horta xogayaha iyo maayirka iyo xogayuhu u ammaanan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin.
Dowladda hoose cadceed sacab laguma qarin karo. Waad arkaysaan dhammaan dadkana daawanaya waxqabadka iyo horumarka ay ka shaqeeyeen madaxda dowladda hoose, maayarka, golaha deegaanka oo dhan iyo xogayaha dowladda hoose oo noo matala.
Maanta waxaa farxad noo ah intaasoo gaadiida oo dawladda hoose dhex joogta, runtii oo ay ka wada shaqeeyeen meeyarka degmada Boorama, xoghayaha degmada Boorama iyo xildhibaannadu. Waxay annaga noo tahay farxad weyn. Runtii waa markii ugu horraysay ee gaadiid intaa leegi uu iskugu yimaado dawladda hoose.
Maanta waxaynu u joognaa halkani waa waxqabadkii dawladda hoose, oo runtii beryahani waxaad mooddaa in hadalka ama dhaliiluhu ay badan yihiin oo iyagoonan xogogaal waxba loo ahayn ragga inta badan naga jiifay ay meelaha miidiyaha ka hadhadlaan. Runtii waxaana qurux badan in shaqada iyo wixii loo soo doortay qofku horta uu ogaado oo ama wax ka qabto howlaha ha uu igman yahay, laakiin hadduuna qaban karayninna inuu iska aamusa horta qurux badan.
Waxaanu maanta aan ini tusaynaa oon dhinaan rabnaa inay arkaan waxqabadka golaha deegaanka, cashuurtii laydinka qaadayey inaan idinku soo celinno. Maaha innaka meel kale waxay noogama yimaadaan, meel kale kama filno, laakiin waxqabadka degmada wixii ka soo baxa ee gobolka ayaannu ka soo celin xaqiiqatan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa nimankaasi, aad bay wax u qabteen. Waa siyaasaddii golaha deegaanka. Intaa maayarku fulinaya, waxaan intaa dayrkana waan dhammaystiraynaa.
Waxaa runtii aad mahad ugu mudan mas'uuliyiinta xilka haya ee xildhibaannada iyo guddoomiyahooga iyo xoghayaha dawladda hooseba. Waxaan aad ugu ammaanaynaa inay dib ugu celiyeen dadweynaha hantidii cashuuraha ee ay ka qaadeen. Dadweynahana waxaan leenahay run ahaan.
Hoose waxaan waxqabadkiisa sheegayaa maayar Maydhan aanoo la soo shaqeeya afar maayar, maayarkii ugu waxqabad badnaana uu yahay. Maasha Allah, lixdaa baabuuraad indhihiinna ku haysiin iyo wax ka badan xoogayihii iyo isaguba ay qabteen. Maayarkii ugu waxqabad badnaa iyo xoogayihii ugu qabad badnaa inuu yahay. Iminka dayrkii xitaa wuxuu dhisayaa.
Kuwaasoonu soo bandhignay inaan tusno dadweynaha cashuurtii aan ka qaadaynay. Marka waxaan u sheegaynaa muxuu ahaaye inaan muxuu ahaaye sanadkan aan ugu tala qorshaynay gaadiidkan. Midda kale, sida hore laydigu sheegay, kawaanka dayrka waan ku xidhaynaa. Cid hore uguma xidhin, uu naga go'an yahay inaan ku xidhno. Waxaa naga go'an inaan bilicda magaalada hagaajinno. Markaan iskarogada soo iibinayno, cagafta soo iibinayno, waa in la ogaadaa in loogu talagalay in lagu qurxinayo magaalada. Kabadhada xun ee magaalada dhex yaalla iyo wax kastoo jidka gooyey, dhagaxda jidka gooyey waan ku guraynaa, kabadhka jidka gooyey waan ku guraynaa, wax kastoo bilicda magaalada qurxinaya waan kaga shaqaynaynaa.
Intaasoo jid iyo intaasoo xanaano, 10 xanaano, lix jid, waxbarashadii, isboortigii odogeedoon garoonka waxaan ka qabannay. Waxaad og tihiin midh gaadiida oon markii ugu imid xerada maa jir gaadhigaygana ku dhaho. Waxaad arkaysaan gaadiid maanta jooga annaga ayaa iibinay. Labada ugu dambaysay wiiggaa ugu dambeeyey waxaan keennay labadaa gaadhi oo midna hilibka kawaanka inuu soo qaado si caafimaadka dadku u hagaagaan oo doonayo, iyo iskarogadaan kawaanka ku dhisayno.
Si kastaba haatee, 60 gaadhi waxay ka mid yihiin waxyaabihii ay qabteen muddadii ay xilka hayeen maayirka iyo xildhibaanadiisu. Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.